Waxaan joognaa xafladdii daafurka, xafladdii aan ugu talagalnay koobkii koobda Ramadaantii aanu ku qabannay bisha barakaysan, aanu qabannay dhallinyarada degmada ee ciyaartooyga, oo maanta ah maalintii gebagabadii iyo jaa'isooyinkii iyo guddoonsooyinkii aan ku soo maamusay marti sharafka iyo mas-uuliyiinta gobolka, degmada, odayaasha, cuqaalada, dhallinyarada, waxgaradka ayaa maanta joognaa gebagabadeedii, oon maanta ciddii koobka qaaday, ciddii jaa'isooyinka lahayd, ciddii laga qaaday, nidaamkii nooca ahaa ayaan maanta u fadhinaa. Si nabadgelyo noogu soo dhammaaday, si qurux badan noogu dhammaaday. Bishii barakaysan annagoo cibaadaysanayna oo waajibaadkii Alla nafrayna gudanayna ayaan haddana gudanaynay waajibaadkii ay nagu lahaayeen dhallinyarada gobolka ama degmada, gaar ahaan degmada Saylac oo lafdhabar u ah horumarka iyo nabadgelyada walaalnimada. Waayo kubaddu waxyaabaha keena ama hagaajiyo, qurxiya isku haynta dhallinyarada, walaalnimada, isku xirka, qabyaaladda, xashiishadda, kootarbaanka, waxaa wax lumiye weeye. Sidaa awgeed saan dhalinyaro waxa ugu faafin ayaanu koobkan ugu qabannay. Alxamdulilah, waanu isku sinay wakhtiga Ramadaantii. Intii Ramadaantii waxay kaga mashquul lahaayeen, cibaadada ku iloobi lahaayeen, ayaanu ku ilowsiinay inay isku xirkaa iyo walaalnimada iyo muxubbada ay tan ku galaan. Waana noo soo si qurxoon bay noogu soo dhamaatay. Maanta waxaan joognay gebagabadeedii. Waxaan leenahay Allah naga saasiiyo intii qabatayba. Waanu ku salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.